Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona duqeyn lagu dilay xubno badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo howlgallo nooc cusub ah ka bilaabay gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo xabsiga u taxaabtay nin lagu eedeeyey ama la shaqaynayey Cabdinaasir Dahable oo ahaa mid ka mid ahaa shaqaalaha hay'adda duulista hawada oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo soo gabagabeeyday dhegeysiga dacwad loo haysto afar eedeysane, kuwaasi oo lagu eedeeyey dilal ay ka geysteen deegaan hoostaga ah magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud. Qodobadaasi iyo qodobo kale.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.
Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxay ku beegantahay waa 25-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024. Kuwaas ah ayaanu qodobada waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Duqeyn lagu dilay xubno badnaa oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jireen ajaanib, ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe, sida nagu faahfaahinaysa waryaheena Ubax.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in maantay duqeyn xoogan ay halkaasi ka dhacday, taasi oo lala beegsaday xubno ururka Al-Shabaab ka tirsan. Duqeyntan ayaa waxa ay ka dhacday deegaanka Carabow oo hoostaga gobolkaasi, halkaasi oo lagu laayay xubno fara badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Duqeynta ayaa lasoo warinayaa in lala bartilmaameedsaday goob ay ku shirayeen saraakiil ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana lagu gaarsiiyey dhimasho ee dhaawac, sida ay wararku sheegayaan. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xubnaha duqeynta lagu dilay ay ku jiraan saraakiil ajaanib ah oo ka barbar dagaalama kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ku sugnaa deegaanka la duqeeyey. Sidoo kale waxa ay xoguhu sheegayaan in duqeynta lagu laayay ilaa 20 dagaalame oo ku sugnaa deegaanka la duqeeyey. Inta uu weerarkaani socday waxaa sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal iyo saanad milatari oo ururka Al-Shabaab u taalay deegaanka Carabow oo ay ka dhacday duqeynta maanta. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegayaan in aan la tegi karin goobaha lala dhacay gantaalada, balse waxa ay xaqiijiyeen in ay maqlayaan dhawaqa duqeynta oo ahayd mid culus. Xaaladda ayaa waxa ay tahay mid kacsan, mana jirto wax hadala oo kasoo baxay kooxda ururka Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi lagula eegtay gobolka Jubbada Dhexe. Dhankeeda dowladda Soomaaliya weli faahfaahin kama aysan bixin duqeyntaasi lasoo wariyey in khasaare lixaad le lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab iyo saraakiisha ajanabiga ah ee ururka Al-Shabaab ka barbar dagaalama. Jubbooyinka oo ay ku xoogan yihiin kooxda ururka Al-Shabaab ayaa waxaa badanaa ka dhaca duqeymo diyaaradeed oo lala beegsado kooxda, kuwaasi oo dhaliyey khasaarooyin xoogan.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo nooc cusuba waxa ay ka bilaawdeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadu ay halkaasi ka sameeyeen howlgallo iyo sidoo kale jaridda dhirta ku baxda wadooyinka ama dhulka howdka ah. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo gaar ah kuwa Uganda waxay howlgallo nooc cusuba ka bilaabeen gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo lagu ballaarinayo wadooyinka muhiimka ee gobolkaasi oo hoostaga ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Uganda ayaa bilaabay jarista geedaha ku yaala hareeraha wadooyinka, iyadoo oona adeegsanaya gawaarida waaweyn. Ujeedka ayaa waxaa lagu sheegay in si loo fududeeyo socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ciidamadu ay jarayaan dhammaan geedaha soo gala wadooyinka marana halkaasi. ATMIS waxa ay ka hadashay arrintan ayaa waxay sheegtay inay kala shaqeynayso maamulka deegaanka si xal loogu helo dhibaatooyinka wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaa aada u isticmaala wadooyinkay haatanba ballaarista ku wadaan, kuwaas oo qarka u saaran inay go-aan sababo la xiriira geedaha waaweyn oo kusoo baxay. Dhinaca kalena maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa bogaadiyey tallaabadan ay qaadeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS, waxayna sheegeen in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa weli ku xoogan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, waxaana ka socda howlgallo culus oo ay saameyn ku yeesheen horumarkii gobolkaasi, maadaama muddo dheer ay halkaasi ka dagaalamayaan ama isku dagaalayaan labada dhinac. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xabsiga u taxaabtay mid ka mid ahaa shaqaalihii la shaqaynayey Cabdinaasir Dahable oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana laga helay meydkiisa guri uu ka deganaa halkaas. Sunugu faahfaahinaya waryaheena Qadar.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa maanta xirtay Mubaarak Nuur Cali oo ah sargaal sare oo ka tirsan hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed. Mubaarak oo ka soo jeeda maamulka Somaliland, gaar ahaana gobolka Awdal.
Ayaa NISA u soo xirtay si ay su'aalo u weydiiso. Mubaarak ayaa ka mid ahaa shakhsiyaad ay hay-adda horay ula yeelatay waraysi la xiriira kiiska xasaasiga ah ee agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka ah, kaasi oo dhowaan meydkiisa laga helay hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa horay xog waraysi ula yeelatay inta badan shaqaalaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo uu ka tirsanaa Cabdinaasir Dahable oo maanta lagu aasay gudaha maamulka Somaliland oo uu ka soo jeeday. Allaha u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable ayaa maanta magaalada Gabiley lagu sameeyey aas qaran, kaasi oo ay ka qayb galeen madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo boqolaal ka tirsan shacabka kala duwan ee reer Somaliland. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli aan weli la ogaan cidda dishay marxuumka, maadaama keligiisa uu deganaa guri ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde, ayna socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa soo gabagabeysay dhegeysiga dacwad loo haysto saddex eedeysane, kuwaasi oo ku eedeysan inay dil ka geysteen ama ay dad ku dileen deegaan ka tirsan gobolkani Galgaduud, sidoo nagu faahfaahinayo waryahan Allaale.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ee Galmudug ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga dacwad ciqaabeedka loo haysto afar eedeysane oo ku eedeysan dilka Rabbi ha u naxariistay laba wiil oo walaalo ah loogu geystay dhammaadkii sanadkii tegey meel aan ka fogeyn tuulada Ilix oo hoos tagta magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud xilli siqdhexe ah. Dhegeysiga dacwadan oo maanta loo fadhiistay ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Galmudug, saraakiil ciidan iyo ehelle ka kala socday marxuumiinta iyo eedeysanayaasha. Ugu horeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cusmaan Cali ayaa furay dhegeysiga dacwadan.
Maxkamadda gobolka Galgaduud qeybteeda ciqaabta waaxdeeda tashiga waxay u fadhiisanaysaa galdacwadeedka lambarkiisu yahay 008/2024 oo ay eedeysane ka yihiin Nuur Cabdi Maxamed Xaashi, Shucayb Maxamed Faarax Aadan, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. Xafiiska xeer ilaalinta oo daraf ah iyo qareennada eedeysanayaasha. Maxkamaddu waa noo furan tahay.
Maxkamadda ayaa furitaanka kadib eedeysanayaasha wax ka weydiisay dembiga loo haysto iyo qiraalkooda.
Falkaas kaska waa aan wax ka geystay, wax kama geysan iyo doodan qaba.
Falkaas wax kama aana geysan anigu, kas iyo kama midna uma geysan.
Dilkaas ani ma aana geysan, midig iyo bidix midna kuma geysan.
Ma aana geysan.
Ma geysan anigu kiiska dilka ma geysan.
Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug Cabdixakiin Maxamed Xirsi ayaa garmaqalka kusoo bandhigay eedda loo haysta afartan ruux iyo cadeymaha uu hayo.
Taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii 10aad 2023, amin ay ku beegan tahay saacaddu 2 saac iyo bar habeennimo ama 8 saac iyo bar habeennimo, qofba sida u yaqaano, waa saq dhexe oo kala wareega, xilliga saqda dhexe kala wareega kabacdi aanan la gaarin daakiraadda ama xilliga salaad subaxna aan la gaarin, waxaa dhacay faldembiyeed foolxun, naxariis darro ah, waxashnimo ah, cadaawad ku dheehan tahay. Waxaa geystay faldembiyeedkaas oo si kasa u geystay oo barax tiran eedaysanayaashan maxkamadda horteeda fadhiya ee afarta ah oo kale ah: 1, Nuur Cabdi Maxamed Xaashi; 2, Shucayb Maxamed Faarax Aadan; 3, Bile Cabdulaahi Xasan Ciid; 4, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, eedaysanayaashan aan magacyadooda sheegay ayaa falkaas si kas ah u geystay, ayagoo u geystay oo dilay si naxariis darro ah culummo, nin culummo ah, bulshada waxtar u lahaa, ahludiin ahaa, in la karaameeyo, la xurmeeyo, la ixtiraamo, La ilaaliyo lahaa oo bulshada maaragtay barayay, diinka barayay oo diinka faafinayay, kaasoo lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Doctor Axmed, kaasoo lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Mucalim Liibaan Xasan Cismaan. Waxaa kaloo ay raaciyeen, ayadana kuma ekaanin mucalimka keligiise, waxa ay raaciyeen isla walaalkiis oo la dhashay oo asaguna sidaasoo kaleeto ama kaba sii badan bulshada u lahaa waxtar, oo u imaaday deegaanka, deegaanku wax u soo bartay, hadduu jaamacad ka baxay waxa u soo laabtay inuu deegaankii waxtaro, uu soo indha-indheeyo, meelo uu ka furo xarumo caafimaad si uu bulshadiisa iyo deegaankiisa uu markii hore u waxbarasho tegey cilmigii uu soo bartay ugu soo celiyo. Sidaa darteed meeshii la rabay in la maamuuso, la soo dhoweeyo, la ixtiraamaha, waxaa loogu bedelay in loo dilo si kasoo naxariis darro ah oo ka baxsan dhaqanka islaamnimada, dhaqanka Soomaalida iyo bini'aadminimada intaba. Eedaysanayaasha ayaa waxay u adeegsadeen falka hubka kiisa loo yaqaano AK-47-ka, ayaga oo nin kastaaba intii xabadood uu ridi karayey uu ku riday marxuumiinta, Allah u naxariistee.
Baaraha kiiska ayaa dhankiisa maxkamadda la wadaagay natiijada ka dhalatay baaritaankiisa.
Labadaas marxuum waxaa loo geystay fal dil ah oo arxan darro ah oo bili-aadnimada ku xun, sida aad ka arki doontiin waraqadaha sawirka marxuumiinta laga soo gudbiyey oo xafiiska xeer intaan usoo gudbin annaguna aan hayno, takhaatiirtuna ay soo caddayday. Mid ka mid a 7 xaba ayaa lagu dhiftay. Marxuumiintaas la dilay ee hameenka madow gurigooda iyagoo hurdaaya lagu soo weeraro dhibka loo geystay, waxaa dilay eedaysanayaasha maxkamadda horteeda fadhiya ee afarta ah.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha ayaa ku dooday in dilku uu yahay mid aan la cadday karin cidda sida gaarka u geysatay, sidaa darteedna loo baahan yahay in si kaliir ah loo caddeeyo.
In qofkaas uu galay maanta faldembiyeed lagu caddaynayo, la dhahaayo Mr X iyo Mr Y iyo Mr Z aad si toos ah u galay, ama hebel iyo hebel iyo hebelaa galay, ama waa la wada galay oo waa caddahay, waatana si kaliir ah, markhaati ah, shuhuudo ah ee caddahay, maanta lasoo bandhigi lahaa, ma la keenin. Waxaa la keenay rasaasaa ridni, rasaasaa ridni qiraalada. Marka mudane guddoomiye.
Xafiiska xeer ilaalinta ayaa gabagabada dacwadan ka codsatay maxkamadda in afartan eedeysano lagu xukumo mid kasta dil toogasho ah.
1, Nuur Cabdi Maxamed Xaashi. 2, Shucayb Maxamed Faarax Aadan. 3, Bila Cabdulaahi Xasan Ciid. 4, Farxaan Axmed Maxamed Iimaan. In lagu xukumo qodobka 434 lala akhriyey 71 lala akhriyey 39.
Guud ahaan intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii amiinood kala socotay warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.